Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiye kulanka 35aad kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday hindisa sharciyeedka, waxaana oggolaaday 140 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, mana jiro xildhibaan ka aamusay.
Kooranka maanta wuxuu ahaa 141, waxaa codeeyey oo ogol ah 140, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma leh. Sharcigana sidaas ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo muhiim u ah tacliinta sare ee Soomaaliya.
Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiina iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharafta leba aad iyo aad u mahadsantihiin.